شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, kusoo dhowaada xalqadii labaad, Qisasul Ambiyaa. Xalqadeennii koowaad waxaynu kusoo barannay abuurkii Aadam calayhi salaam, Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka abuuray dhulka carada noocyeeda kala duwan, bini aadamkana sidaa uu kala duwanaaday. Saxiix Muslimka waxaa ku sugnaaday xadiid laga wariyey Caaisha radia allahu canha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Khuliqat almalaa'ikatu min nuur", malaa'igta waxaa laga abuuray iftiin iyo nuur. "Wa khuliqa aljaanu min maariji min naar", jaankii ama jinkiina waxaa laga abuuray dab holcaya. "Wa khuliqa Aadamu mima wusifa lakum", Aadamna waxaa laga abuuray wixii nili soo tilmaamay. Ilahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ayuu maaragtay noogu tilmaamay in laga abuuray carada ama dhoobeyda. Ilahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min diin." Xus waqti uu yidhi Rabbigaa malaa'igta uu ku yidhi: "Aniga waxaan abuurayaa bashar ka ahaaday dhoobey." Waan soo baranay darsigeenii hore abuurkii Aadam calayhi salaam. Waxaynu ku baranaynaa xalqadeenan, walaalayaal, abuurkii Xaawa. Saxiixeynka waxaa ku sugnaaday, Bukhaari Muslim ba ay soo saareen, xadiid laga wariyey Abu Hureyra radia allahu canhu. Abu Hureyra waxa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Istawsuu binnisaa'i khayran, faina almar'ata khuliqat min dilc, wa ina acwaja shay fi dalc aclaahu, fain dahabta tuqiimuhu kasartahu, wain taraktahu lam yazal acwaj, fastawsuu binnisaa'i khayra." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Isku dardaarma haweenka wanaag iyo khayr, maxaa yeelay haweeneyda waxaa laga abuuray feyrta, feyrtana midda ugu qallooca badan waa midda ugu sarreysa. Haddii aad doonto inaad toosiso, waad jebinaysaa. Haddii aad ka tagtana, ka suuli mayso feyrtaa inay qalloocan tahay. Ee haweenka isku dardaarma wanaag iyo khayr." Marka xadiidka waxaa ku cad, shaahidkana uu yahay, haweeneyda in laga abuuray feyrta. Waa Xaawa midda laga abuuray feerta, waxaana laga abuuray feertii Nabilaahi Aadam calayhi salaam. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: "Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wa nisaa'a." Dadoo ka baqday Rabbigiin, Rabbigeedii ka abuuray naf keli ah, waa Aadam calayhi salaam. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu yidhi "Wakhalaqa minha zawjaha", naftaana wuxuu ka abuuray xaggeeda lamaanaheedii, waa Xaawa. Allah subxaanahu wa tacaala Aadam feertiis ayuu ka abuuray Xaawa. Ilaahay marka ayuu yidhi: "Wabatha minhumaa rijaalan kathiira wa nisaa'a", waxaa ka intishaaray labadooda rag aada u fara badan iyo haween aada u fara badan. Rabulcaalamiin subxaanahu wa tacaala aayad kale waxa uu ku yidhi: "Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha." Allah waa Allah idinka abuuray naf keli ah, naftaana Ilaahay wuxuu ka yeelay lamaanaheedii. Naftaa keliga ah waa Aadam, lamaanahana waxaa weeye Xaawa. Maxaa loo abuuray? Liyaskuna ilayha, si uu ugu dego Ibraahim, Nabilaahi Aadam calayhi salaam. Liyaskuna ilayha, si Aadam calayhi salaam ugu degaa zawjadiisa loo abuuray, Ilahay subxaanahu wa tacala uu abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala halka ayuu ku abuuray Xaawa, feerta Aadam calayhi salaam ayuu ka abuuray. Labadooda jannada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dejiyey. Halka ayay ku nool yihiin, beeraha jannada quruxda ayay dhex dabaalanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waqulnaa yaa Aadamu uskun anta wasawjuka aljanna wakulaa minha raqadan xaythu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi ashajara fatakuunaa min aldaalimiin." Waxaan yidhi: "Aadamow, deg adiga iyo xaaskaada jannada ku noolaada." Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu dejiyey Aadam iyo zawjadiisii Xaawa halka ayay ku nool yihiin. Ilaahay wuxuu odhanayaa: wakulaa minhaa raqadan, cuna jannada xaggeeda nolol iyo irsaaq waasica ka cuna, halkaa doontaana ka cuna, xaytu shi'tuma. Aadam iyo Xaawa beeraha jannada halkay doonaan inay ka cunaan ayaa la faray. Waxaa laga soo reeba un hal geed oo ka mid ah geedaha jannada. Ilaahay waxa uu yidhi: walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin. Ha u dhowaanina geeddaani ayadaa, Aadam iyo Xaawo, haddaad u dhowaataan waxaad noqonaysaan kuwa daalimiinta ah kuwa ka mid a. Ibliis lacnatullaahi calayh markii uu diiday inuu u sujuudo Aadam calayhi salaam, wuxuu bilaabay cadaawad. Cadaawaddaa wuxuu u qabaa Aadam iyo duriyada ka imaanaysa Aadam calayhi salaam. Ibliis wuxuu waswaasinayaa Nebillaahi Aadam calayhi salaam iyo duriyadiisaba. Arrinkaana wuxuu ahaa arrin oo ballan qaaday Ibliis. Collaytankiisa wuxuu ku maaragtay wajahan yahay waxaa weeye Aadam iyo duriyadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu diiday sujuudda waa uu la hadlay. Rabbi jala wacalaa waxa uu yidhi: yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Ibliiso, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo waxaan ku abuuray labadeeda gacmood? Waa Aadam calayhi salaam. Astakbarta am kunta min alcaaliin? Miyaad iskibrinaysaa Ibliisow, mise waxaad ka mid ahaatay kuwa issarraysay mid ka mid ah? Ibliis markaa waa uu hadlay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qaala ana khayru minhu. Waxa uu yidhi: anaa ka khayr badan Aadam. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Allow, aniga waxaad iga abuurtay, ayuu yidhi, dab iyo holac, Aadamna waxaad ka abuurtay dhoobay. Anaa ka fadli badan ayuu ka wadaa, waa kibirsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala Ibliis jannada ayuu ka saaray. Qaala fakhruj minha fa inaka rajiim. Ilahay waxa uu yidhi: Ibliisoo, ka bax jannada, adiga waxaa tahay mid rajiim ah, naxariista Ilaahay laga eriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi Ibliis: wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin. Dushaada waxaa ahaaday lacnadayda ilaa maalinka la issoo saaray oo lais abaalmarinayo qiyaamihii ah. Ibliis marka ayuu Alle subxaanahu wa tacaala baryey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka baryayaa in la baaqi yeelo inta la issoo saaraya. Ulajeedkiisana wuxuu yahay in Aadam iyo duriyadiisaba uu lumiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: qaala rabbii fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Ibliis waxa uu yidhi markii la eriyo, naxariista Ilaahay laga eriyey: Rabbiyow, ii kaadi oo aan noolaado inta la issoo saarayo. Qaala fa inaka min almundariin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: Ibliis, kuwa la sugayo ayaad ka mid tahay ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa maalinka waqtigii macluumkahay la garanayay laga gaaro. Ibliis marka ayuu dhaartay. Allah subxaanahu wa tacaala arrinkiisa iyo sha'nigiisa waa noo caddeeyey. Qaala fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Wuxuu yidhi: Ilaahayu, cizadaadaan ku dhaartaye, waan luminayaa oo waan luminayaa Aadam iyo duriyadiisa dhammaantood waan luminayaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, ilaa addoomankaada la qaalis yeelay oo ad Alloo dooratay mooyaane, inta kale waa luminayaa. Allah subxaanahu wa tacala u jawaab, wuxuu yidhi: qaala faalxaqu walxaqa aquul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: xaqa ayaan odhanayaa, laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Waan ka buuxinayaa jahannama adiga iyo ciddii ku raacday idilkoodba. Ibliis marka ballanqaadkiisa ayuu maaragtay ku taagan yahay, waa waswaasinayaa Aadam iyo duriyadiisiiba. Allah subxaanahu wa tacaala soo arrinkiisa nooga warramaya Ibliis waxa uu yidhi: qaala fabimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Ibliis waxa uu yidhi: Rabbiyow, luminta aad lumisay waxaan u fadhiisanayaa aadamigii waddadaada toosan. Huma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim. Waxaan uga imaanayaa hortooda iyo gadaashooda, wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, dhanka midigaan uga imaan, dhanka bidixaan uga imaan. Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Allow, heli maysid badankooduu shukriya. Ibliis marka wuxuu halkaa ka gudagelayaa inuu la dagaalamo Aadam iyo duriyadiisii. Allah subxaanahu wa tacaala Aadam iyo soojadiisii jannada uu dejiyey. Ibliis Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay inuu u yimid waswaasiyeyna geedkii la faray inay ka fogaadaanna Ibliis uu maaragtay sabab u noqday inay cunaan. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warrami wuxuu odhan Rabbi jala wacala: wayaa Aadamu uskun anta wasawjuka aljanna fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin. Ayagoo arrinkaa ku sugan marka Geedihii jannada iska cunaya, beerihii jannada ku sugan, khayrkaa ku sugan, waxa uu imaanaya ninkii ahaa Ibliis, waa waswaasinaya. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo arrinkaa noo caddeynaya waxa uu yidhi: faazallahuma ashaydaanu canha. Waxaa simbirrixiyey Aadam iyo sawjadiisii Xaawa shaydaan, jannadii ayuu ka soo simbirrixiyey, ay can iljanna, canha ay can iljanna wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa barwaaqadii Aadam iyo xaaskiisa ay ku sugnaayeen Ibliis inuu ka soo saaray. Rabbi jala wacalaa waxa uu yidhi: fa akhrajahumaa mima kaana fiih. Wuxuu ka soo saaray Aadam iyo sawjadiisa Xaawo ahayd waxay ku sugnaayeen oo ah barwaaqo, wanaag, farxad, daar wanaagsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka halkaa wuxuu noogu caddayn Aadam iyo sawjadiisii Xaawa in jannadii Ilaahay uu ka soo saaray, arrinkaanu u sabab yahay geedkii laga reebay oo ay ku dhacay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi qur-aankiisa fii suurati Alacraaf: fawaswasa lahuma ashaydaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhuma min saw-aatihima wa qaala maa nahaakumaa rabukumaa can hadihi ashajara ila an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Waxaa waswaasiyey labadooda shaydaan. Shaydaanka wuxuu u waswaasinayaa si uu u tusiyo labadooda uguna muujiyo wixii laga reebay oo ah inay arkaan oo ah cooradooda. Liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa saw-aatihima, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: fawaswasa lahuma ashaydaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min saw-aatihima. Waxaa waswaasiyey Aadam iyo sawjadiisii shaydaan si uu ugu muujiya labadooda waxa laga qariyey xaggooda oo ah cooradooda. Wa qaala maa nahaakumaa rabukumaa can hadihi shajara. Bal fiiri khiyaanadiisii iyo siduu maarata u dhagrayo Aadam calayhi salaam. Wuxuu yidhi: idinkama reebin Rabbigiin geeddaani ayada ah ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Wuxuu odhanayaa: Aadamow, Xaawow, Allah subxaanahu wa tacaala idinkama reebin geedkaani isaga ah ilaa inaad noqotaan mooyaane laba malaa'ig ama aad noqotaan kuwa waara kuwa ka mid ah. Marka wuxuu ku boorinayaa in geedkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay ay cunaan. Sidoo kale asagoo siyaasadeynaya, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa noogu caddeeyey. Wuxuu yidhi: fawaswasa ilayhi shaydaan. Waxaa waswaasiyey xaggiisa Aadam shaydaan. Qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuld. Wuxuu yidhi: Aadam, maku tusaa geed waarid wa mulkin laa yabla, iyo boqortooyo aan dhammaanin? Macnaha geedka cun, waad baaqi noqonaysaa, ayuu yidhi. Aadam calayhi salaam iyo sawjadiisii geedka ayay cuneen. Halka ayaa Aadam calayhi salaam iyo sawjadiisii Xaawa jannada looga soo saaray. Allah subxaanahu wa tacaalana waa u dhawaaqo arrinka oo ka reebay, waa uu xasuusiyey. Ilahay waxa uu yidhi: wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara wa aqul lakumaa ina ashaydaana lakumaa caduwu mubiin. Waxaa u yeeray labadooda rabbigood Aadam iyo Xaawa. Wuxuu yidhi: miyaanan idinka reebin geedka asaga ah oo aan idinku oran shaydaanka cadow cad ayuu idin yahay, iska ilaaliya? Aadam calayhi salaam dembiga oo ku dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu uga soo laabtay, asaga iyo sawjadiisii Xaawa dembigii Ilahay iyo uga toobad keenin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Waxay yidhahdeen Aadam iyo Xaawa: Rabbigayow, waxaan dulminay nafyaalahayna, haddaadan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisan, waxaan noqonaynaa kuwa khasaaray kuwa ka mid ah. Way ictiraafayn dembigii ay ku dhaceen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u soo laabteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka toobad aqbalay. Rabbi jala wacalaa toobadooda waa aqbalay. Halkaa waxaa noogu sugan marka, walaalayaal, faa'iido, faa'iidada oo ah qofka markuu dembi ku dhaco inuu Allah subxaanahu wa tacala ogaado Ilahay inuu yahay Ghafuur, Ilahay inuu yahay Raxiim, Ilahay subxana wa tacala inuu yahay Tawaab, Ilahay inuu usoo laabto. Aadam calayhi salaam iyo Xaawa markay geedkii cunayn, Ilaah ayay u tadarucayn, Ilaah ayay isku dulleeyeen, Ilaah ayay usoo laabteen. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbigayow, nafteena ayaan dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisan, kuwa khasaaran ka mid noqonayna. Ilaahay subxaana wa tacaala markiiba toobadooda waa aqbalay. Halka ayaa looga soo daadejiyey Aadam iyo Xaawa jannadii. Ilaahay waxa uu yidhi: qaala hbiduu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Ilaahay wuxuu yidhi: hoobta qaarkiin qaarka kale.
Waxay u ahaadeen cadow. Macnaha Aadam iyo duriyadiisa waxaa cadow ku ah shaydaan iyo kooxdiisa. Bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Waxaa idinkugu sugnaaday dhulka nagaasho iyo raaxo ilaa iyo muddo, ayuu Alla subxaana wa tacaala odhanaya. Muddo ayaa la siinaya marka aadamigii dhulka ay ku noolaadaan, dhulka ayay ku noolaanayaan Aadam iyo Xaawa. Allah subxaanahu wa tacaala Aadam iyo Xaawa dhulka ayuu dejiyey. Nebillaahi Aadam calayhi salaam qadiicada iyo gafka oo ku dhacay sabab waxay u noqotay in jannadii looga soo saaro, dhulka la dejiyo. Arrinka asagaa Aadam calayhi salaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka waramay in Muuse oo maaragtay kala doodi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: xaaja Muusa Aadam, oo macnaha waxaa weeye Muuse wuxuu kala hadlay Aadam arrinka asaga Alle subxaanahu wa tacaala markii geedka uu ka reebay oo ku dhacay Aadam. Muusena waxaa af xiray Nebillaahi Aadam calayhi salaam. Xadiidka waxaa warinaya Abu Hureyra radia allahu canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ixtaja Aadamu Muusa, faqaala lahu Muusa: anta Aadamu aladii akhrajatka khadii'atuka min aljanna. Wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam Aadam asagoo la hadlaya: Aadamow, adigu weeye Aadam midkii gafkaada ay kaa soo saartay jannada. Aadam calayhi salaam Muuse u jawaab, wuxuu yidhi: anta Muusa aladii istafaaka Allahu birisaalaatihi wa bikalaamih. Adigu waxaa tahay Muusow Alla midkii oo doortay risaalaadkiisa iyo hadalkiisa oo ku doortay. Taluumuunii calaa amrin qudira calaya qabla an uqlaqa. Ma waxaad igu eedeen Muusow arrin la qadaray oo dusheeda loo qadaray intaan lay abuurin ka hor? Markaa Muuse calayhi salaam waa af xirmay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: faxaja Aadamu Muusa, macnaha waa soo af xiray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam Muuse. Xadiidka riwaayad kale waxay odhanaysaa hadalka intaa inuu ka dheeraa Aadam iyo Muuse dhex maray, ou yidhi markaa Muuse calayhi salaam: anta aladii khalaqaka Allahu biyadih, adiga weeye Aadam midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray gacantiisa, wanafaqa fiika min ruuxi, ilaahayna uu kugu afufay ruuxdiisa. Aqwayta annaasa, dadka ayaa adaa lumiyey, ayuu ku yidhi Aadam calayhi salaam. Muusa odhanaya. Wa akhrajtahu min aljanna, dadkiina waxaad ka soo saartay jannada. Aadam calayhi salaam marka ayuu Muuse la hadlo, wuxuu yidhi: anta Muusa aladii istafaaka Allahu bikalaamih, adigu Muusow Alla subxaanahu wa tacaala ayaa kugu doortay hadalkiisa. Taluumuunii calaa camalin, ma waxaad igu eedeynaysaa camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ii qoray qabla an yakhluqa asamaawaat, ilahay intuusan abuurin ciraryaal iyo walarda, dhulka. Marka Muusa calayhi salaam waxaa afxiray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Xadiidka marka cinda Tirmidina waa ku sugan yahay, cinda Imaam Axmedna waa ku sugan yahay. Halkaa marka waxaa ka faa'iideynaa oo aan ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arrinkan uga soo laabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana markaa Aadam uu dejiyey jannadii, Aadamna markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey dhulkii. Walaalayaal, marka Aadam calayhi salaam iyo sawjadiisii Xaawa waxay ku nool yihiin dhulka. Dhulka halkay uga soo degeen oo markii ugu horreysay dhulka yimaadeen, halkay ku degteen waa halkee? Waxaan ku baran doonaa insha Allah xalqadeena soo socota.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.